Hadde waa inta u dhiman, ayagana way arki doonaan jacayl xanuunkiisa. Aniga lama yaabani gabadhaas, balse laakiin hal mid, gabaray, hal midaan kuu sheegaya: weligaa iyo Allaha naftaadan oo Ilaahay kugu ammaanaystay ee qaaliga kugu ah inaad maaragta marnaba goysid haku maaragta ha ku fekerin, weligaa ha ku fekerin, because hadda haddaad dhimatana adigoo nool ninka ku jeclaan waayo ee quruxda aragta ee maasha Allah ee ma aragtay joogii jamaal kale ku jeclaan waayo oo meel cidlo ah kaaga dhaqaaqay, inaad isku dishid ood qalbiga iska xumaysid maba ahanba. Ninka iga har ku dhahay, ninkii ku block garo ee maaragta block-ga ku saaray, ninkii ma aragtay aad meel walba aad u martay ee sida aragta kugu sameeyey ee naag baan guursanaya, laakiin asagana hal mid ayuu ku qaldan yahay: arooskaygaa dhacaaya, kaale imo. Jeesjeesaan u arkaa ani inuu kugu jeesjeesaayo ood dhimato oo bahdil ma aragtay bahdil aad noqotid, inuu ku bahdilo ayuu rabo, ma garate? Waa run, qof aad jecesha aroos iska daaya, xataa inaad maqashid ma jeclid xasuusihiisa. Macaadala iska badaa gabar u guursanaya asagiyo is agtaaga is ag fadhiyo inaad aragtid. Taas horta waa micnaha horta mid ayaan maaragta kugu bogaadinaya diidinta aad diiday ayaan ma aragta, abaayo macaanto. Midda kale waxaan kuu sheegaa, naftaada inaad dishid ma ahan, naftaada inaad wax xun u horseeda ma ahan. Qofka naftiisa dilo fii naari jahannaban abadan waaye. Weligaa iyo Allaha naarta ayaad ku jiraysaa, marnaba laguma cafinaayo. Dembiyada kale Allah wuu dhaafaa, laakiin naf aad adiga dishid iyo naftaada adiga aad goysid, haddayba raaxaba kaa horreynin, oo haddii la dhihi lahaa raaxaaba dadka ka horreysa, mar horaa la iswada dili lahaa. Laakiin waxaa la ogyahaa nafta Allah nagu ammaanaysto xilligii Ilaahay ugu talagalay yaa ay baxayso. Ma fiicna inaad adiga isku sababtid gacantaada ama aad isku dishid nin adiga ku qayaanay. Kaasoo kale waa la iloobaa, iska iloow abaayo. Kaasoo kale ma aragta waxaa oo laga daldoorsadaa rag kale oo ka fiican oo ka dahabsan oo maasha Allah ayaa jiro. Raggaasoo kale xiriir lala sameeyaa, ma fahante? Yaa kaasoo kale asagiyooba aroos iyo balaayo ku jiro baaba mid kale layska guursadaa calaa forjo. Mid kale yaa ayaaba maaragta laga yaaba inuu ku jecel yahay, kuwo kalo saas indhaha kugu siinaayeen kuu sheega karin baaba laga yaaba, amaba kuu sheegteen ama xiriir ma aragtay hore kaa dalbadeen. Kuwaasoo kale welcome dheh, horeyna ka guursaan ku dhihi lahaa. Waad iloobaysaa insha Allahu. Jacayl waa wax la iloobi karo haddaad adiga isku baragaraamiso ood ma aragta aad iska dhaadhicisid qofkan inuuba shalay aas barateen, maantana aad ma aragtay aad kala harteen. Laakiin ninka aniga waxaan la yaabay sida aragta block-ga iyo ma aragta u saaray, haddana leeya iga har, naag baan guursanaya, haddana kuleh arooska ha timaado, haa meherkaygii. Indhaxumadaas muxuu ugu yeeranaa gabadha masaakiinta? Muxuu ka bahdilanaa walaashiisoo kale, gabadhiisoo kale, hooyadiisoo kale, ayadiisoo kale? War heedhe, gabar way kula dhalatay, ma fahante? Inaa saas u bahdishid ma ahan. Jacaylna waa wada ognahay inta beebeenta iyo jacaylka iyo nihiinhiida iyo la garay, laakiin midka runta ah, run oo runta ah qofku ku dhaca ayaa dareemi kara, ma garateen? Marka gabadha dad aa la yaaban oo dhahaayo maxaa way iswaalaysaaye, waa kan isma waalaysee, waxaasoo dhanba jacayl ayaa ka keenaya. Balse laakiin aniga waxaan kula dardaarmaya inay nafteeda goydin, nafteeda yartaa ee Allah u dhiibtay inay goyso. Berina abaayo cadaabaa kaa horreeya, mii fahamta? Cadaab, cadaabul shadiid ayaad leedahay haddaad naftaa xunta aa goysid. Weli waad kusii andhacadda. Waxaan maqlaa adigoo leh weli waan jeclahay, ma ka maarmi. Ka maaran, ka daldoorso mid kale. Aad meesha aad joogtid ka tag. Sawirro haddaa ka heysid jeexjeex, cod haddaa ka heysid dhileed, dharkiis haddaad maa waxaa diid uu kuu keena hadaa aragta iska tuur, tuuriyay, daadi. Catar hadduu kuu keeni jiray, hadduu barfuun kuu keeni jiray, wax allaale waxaa ku xasuuso laheed oo dhan burburi, gub. Anaa runta kuu sheegaa, walaashay macaan. Yaa ninka saas kuu gala weli waan jeclahay inaad tiraahdid, horta taas aadaa uga xumahay. Yaa walaa aadaa uga xumaa, abaayo macaan. Oo weliba jacayl waaba jacayl waaba ma aragta waaba la garta, laakiin dilista ha isdilin, waxba korkaaga ha u quurin. Ninkii adigoo nool oo quruxdaas leh ku jeclaan waayo adoo meyda ama dhimatay, wuu kugu sii farxayaa. Aakhirana waxba kaama horeeyo, saaxiibey, aakhirana wax kaa horeeya malahan. Sidaasna ma aragtay xal ma ahan. Sawiradiisa, dharkiisa, wixiisa kulli banaanka ku daada, taraq ku qabo. Saas aan taraqa kuugu qabtay yaa ayaan taraq kuugu qabtay. Jacaylkaaga iyo waxaaga aa wadatay Qalbi holcay gub asaga dhan, calaashan sawiradiisa gubaan ka wada, asaga ma aha. Mii fahamta, abaaye? Waa isdilaasa, wallaahi xanuunjisa. Ani been kuuma sheegaaye, jaceyl waa la wada yaqaana, waana la wada arkay. Wiilow, adigana gabadha inaa saas maaragtay aad maaragtay ugu dharag dhacsatid ood arooskayga kaala imow iyo kaala fiirsa meherkayga dhacaayo iyo aday kuu taala, taas adiga ku qusaysaa. Gabadha inaad maaragtay aad waranka ku durdirtid, aad ku jirjishid oo ku jiijiitid oo xanuunjisid, maxay kaa samaysay? Maxay kaa halaysay? Shala waataad jecleed oo daba socotay oo xiriir nin dhex maraay, mise waad qayaanaysa? Kolley maba jeclayne. Yaa go-aanaad ka gaartay, maxaad u qayaanaysaa? Maxay kaa sidataa? Haddaadan rabin marka hore u sheegileed. Walaalay macaane, aniga waa hee iga soo dhammaatay intaa ma aragtay middo uusta ku tegin. Jaa gabadha markay aad kuu jeclaata aragtaad leedaha kaaga baxay iyo gabar kale iyo nihinihi. Walaalow, Ilaahay ka cabso. Kale taa guursanaysa saas unbaa u galaysaaye. Gabdhaha isma dhaamaan, ma garata? Mana kala qurux badna gabadhas gabdhaha Soomaaliyeed. Yaa waxay tanna leedahay, tanna way leedahay, ma garatay? Waa un gabar, gabar un waa gabar. Hadday weynaatana gabaray ahaan jirtay, hadday yar tahana gabar lee waa, kulli gabdha lee waay. Mii fahamteen? Yaa laakiin gabadha inaad tiraahd kaala arooskayga kasoo qayb gal, kaala imow, intaad telefoonka ka qaban weyso oo weliba aad balooge na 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 ku siisay, yaa yaad haddana kusii indhacaddaa. Walaalo macaan, oo aad waxaa kusii indhacaddahay naa kaala muxuu ata arooskayga kasoo qayb gal. Mii fahamte? Qamaarka xunka aad wareerina. Yaa kasoo hee qayb galaad bad leedahay arooskayga iyo hebelowgayga, ma fahamte? Marka taasna waxaan u arkaa bahdil. Gabdhaha Soomaaliyeed in saas loo bahdilo ma fiicna. Wiilasha laftigooda in la qayaano ma fiicna oo dhibaato loo geystay. Qof weligaa lama qayaano. Haddii aadan rabin, kuma rabaa layska dhahaa, ma garatay? Maahan inaad been aad kuturkuteen aad u keentid aad ama aadan maaragtay aad been u sheegtid, waa laga fiican yahay. Adina gabarey, hal midaan kuu sheegayaa: ninkan meeshuu joogo iyo xasuustiisa iska dhaaf, ka tag, ayaaman ka maqno, dhowr bilood ka maqno, adaaba iloobi doontide. Teeda kale, qur-aanna isa saar, walaashay, shaydaankaana iska naar, salaad tuko, Ilaahay bari, salaatuleel ukac, waxaa dhahdaa: "Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, iga madoobay," dheh. Yaa Ilaahay u toobadkeen, walaalay macaaney. Naftaan xunta oo yarta oo Ilaahay kugu ammaanaystid yaad rabtaa inaad dishid oo ninku nacay maaragtay aad saas dartiis aad u samaynaysaa, ma garatay? Kuma fiicno, kumana wanaagsano. Haddaadba aragta ninkan intaad maaragta hadday waxayna dhex maraan oo kale ood maaragta xoogaa qalalaasina soo dhex gasho, qofkaa bini-aadanka waad wici kartaa. Haddii uu maaragta mar koowaad kaa qaban waayo, mar labaad kaa qaban waayo, mar saddexaad kaa qaban waayo, mar afaraad adaa waalan, lama wacdo, faraha laga qaadaa. Qofka ku jecel waxaa lagu dareemi karaa isbuuc ma kaa aamusnaan karo. Qofka haddaaba aragtay isbuuc inuu kaa aamusan yahay amaba kusoo eegeen ama koolkaaga inta arka kugu soo celineen, qofkaas heehaatay kaa tahay, kuma jeclo. Ka samar. Waxaad ku dadaalaysaa markaasoo kale. Ana qof walba iyo gabar baa u sheegaya iyo qof walba wax jeclaanaya, wiil iyo gabar baa u sheegaya. Ani qofkaas haddii aad wacdid afar jeer, marka afraad uu kaa qaban waayo, ammaanka dhal ugu dada. Isbuucaas haddii uu kugu soo celi waayo taleefonka, ka tasho, ka tasho, ka dal doorso, ammaanka ugu dadaal, ku kala baro, ku kaloo ka fiicano, ka wanaagsan oo ka baarisanoo kuu baahanaa laga yaabaa inuu jiro. Nin oo adigiiba ku nacay, iga har ku leh, oo ooyaaya, dhulka kugu jiida, ku silciye, taas ha ka yeelin. Taas weligaa bahdilaad ha ka yeelin. Weligaa iyo Allaha in lagu bahdilo, never ever. Ma fahanta, abaayo? Jacayl dadka wuu ku dhacaa. Qaarkood way is ilowsiiyaan, qaarna ayagoo xasuusan ayay qof kale iska guursadaan, kadibna uu ka baaba'aa. Nafta ha iska goynin. Anaa runta kuu sheegaya, naftaan xanuun waayo. Sakaraadka waad aragteen laga sheekeynayo, naftii oo sakaraada iyo adigii oo ma aragtay ee muxuu ahayta isdishay iyo adigii oo cadaaba oo raaxo kaa horreyn walba, dee raaxo ka horeys wax dhan waayo. Marka abaayo macaanta sharafee qaaliya, hal midaan kuu sheegaya: weligaa ha isbahdilin. Weligaa iyo Allaha qof bili-aadan ah oo adoo kale ah oo ma aragtay nin oo xiriirnii dhex maray ha isku bahdilin. Ma garat? Ani taasaan kugu waaninayaa. Taas hee Ayaan kugu waaninayaa. Weligaa iyo Allaha ha isku bahdilin, hana ma aragta ha dhihin muxuu igaga tegay, ha dhihin. Ya